Bulsho aanan weligay sugeyn inaan meel ugu tegi doono, maxaabiis Al-Shabaab ee too much ah, inaan qol ugu galo, la noolaado, nolosha la jeergareeyo, amniyan iska waardiiyo. Dadkaas waxay wataan bahashan sakiinta la yidhaha, mataqaanaa, books books u haystaan.
Yaa u geey?
Waa dee waa soo gadanayaan.
Say ku helaan?
Banaanka laga soo gataa, waayo cuntada xitaa banaanka laga soo gataa. Aniga 19 beri aan ku jiray, 19 beri quraacda asluubta weligay ma cuno. 19-ka beri baa banaanka ka dalbanaya quraacda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Marka laga sheekeeyo waxyaabo badan oo la xiriira sida ay u dhaqmaan argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, oo dad badan oo Soomaaliyeed laga yaabo inay raad weyn ku reebtay, ayaan barnaamijkan uga faa'iidaysanaynaa mid ka mid a dhibanayaasha soo maray ee dhibaato weyn ay u geysteen Al-Shabaab, kaas oo nala wadaagi doona dhagarta iyo tacadiga ay u geysteen iyo sidoo kale xeeladaha ay isticmaalaan marka laga hadlo sida ay ugu dhex milmeen bulshada Soomaaliyeed. Injineer Faarax Cabdinaasir Cabdulle waxa uu muddo dheer ka mid ahaa dadka ganacsatada ah, gaar ahaana ka shaqeeya xirfadda injineeriyadda ee dhismaha guryaha. Waxa uu dalka uga cararay Shabaab dartii, laakiin mashaakilkaasi soo gaaray ayuu ka sheekeyn doonaa iyo dhibaatooyinka gaar ahaan uu kala kulmay. Barnaamijkeena guud ahaan waxaan uga hadli doonaa maxaa ku kalifay in uu dalka ka soo cararo, maxayse tahay dhibaatada kasoo gaartay Al-Shabaab. Injineer Faarax, kusoo dhowo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore dhibaatadii Shabaabku ay ku gaarsiiyeen darteed waxaad noqotay maanta khabiir macluumaad badan ka haya siday u dhaqmaan iyo mashaakilka marka laga hadlo dhagartooda. Laakiin marka hore bal soo dhawow. Buugaad qortay, waxaad maanta lagugu tilmaami karaa macluumaadka aad hayso marka la fiiriyo nin wax weyn hadda ka og nimankaas iyo say u shaqeeyaan. Soo dhawow.
Ayaan loo dhowahay. Guud ahaan Ha Noolaatay iyo dhegeystayaasheeda waan salaamayaa iyo bulshada Soomaaliyeed. Marka waa dhowahay mar kale. Dabcan arrintan buugan ka qoray dhibanaan u ahay, waqti badan iga baxay, muddo aan dhihi karo 5 sano unbaan qalinka u haystaa. Marka alxamdulillah hadda buug waa dhameeyey, laakiin dee markaanuu ku jiraa meesha ugu dhibka badneed oo aan reality iyo wixii iga qarsoonaayo maalin walba kormari jiray aan arkaa.
Waaya Injineer Farax, waxaan ku bilaabaynaa marka maxaa idin dhex maray adiga Al-Shabaab? Markaan ka hadalno, xaggeed iskala jaan qaadeen, waqtigeed isku dhacdeen?
Caadiyan horta Al-Shabaab aniga si gaara ima soo ataagin. Al-Shabaab waa la isticmaalay. Al-Shabaab waa urur hubaysan oo mafia oo awoodaha dowladda iyo nabadda intaba kasoo horjeeda. Marka dee waa urur qof walba oo rabo inuu wax dhibo uu ka faa'iideysto. Marka qof aan lacag ku lahaa qadar yar oo maaliyad ah, 45,700 ah, ayaa Al-Shabaab i isticmaalay. Marka Al-Shabaab iyagoo la isticmaalaa, maadaama qofkaas qof ayaga ka tirsan ahaa, ayay i dhibaateeyeen, muddo maxbuus u ahaa, amnigeygii iyo noloshaydii khatar geliyeen, maanta aan wadankii uga musaafuray. Marka waxaan iskala jaan qaadnay. Aniga waxaan ahaa, saa sheegtay, nin real estate ka shaqaynayay. Maalin maalmaha kamid ah xafiiskayga Real Construction oo ku yaalay Tabelaash Ibrahim waxaa igu yimid niman saddexa oo ganacsata ah, laakiin qaraaba ah. Nimankaas mid kamid ah wuxuu ahaa amiir Al-Shabaab ah, nin weliba aad u sarreeya ah. Anigu nin dhalinyaraha iska shaqaysanayo, maalintiisii aas-aaska ku jiro, kambanigii markii koowaad uu furtay ama investmentii sameeyey, dad shaqaaleysiiyey, nolosha meesha ugu fiicneed ku jira ah. Marka nimankii waa la heshiiyey, guryo iga dalbadeen, mashaariicdii waa fuliyey. Qof ka mid ah oo ninkaas aan kuu sheegaya oo khatarta ah, marka guryaha loo dhameey waa weyne, meel alla meel ka baxa, raadi raadi, muddo adugu sanadii wax la jiraan raadinayay.
Oo wixiisa kalama wareegayo?
Oo xoolihii igala maqan yahay, yacni moobilada u xirtay, xitaa guryihii uusan igala wareegin oo uusan aanan kala bixinba lacagta haba la gaaray, xitaa mashruuc igalama wareegin. Wali heshiiska uu isaga baxa oo iska dhuntay bes.
Marka yaa khasaare qabo?
Anaa khasaare qaba. Soo guryaha u dhisan yihiin. Weliba waxaan rabaa inaan kugu daro hal ah, dhulkaas dhul shardigadaha u ahaa.
Sharci darraa.
Shardigado nin ganacsadaah oo Cabdullahi Abubakar la yidhaah oo aaqir tiimka dhibaatay doona kamid ah ayaa dhulkaas gatay. Marka niman qaraabadiisa u qaybshay, wuxuu ku yidhi nin walbaa 3 bilood dhis ku dhisaa, lacag yaroo jabanaan ka siiyaa. Dhulkuna meel istaraatiiji ku yaal, xaafad la yidhaha Baydhabo Yaray oo isgoyska Tabeelaha wax yar markii la dhaafo. Marka Qof walbaa 3 bil inuu dhistay ahayd. Xoog iyo xalaal iyo xaaraan wuxuu ku dhisaba iyo wuxuu leeyahaba 3 bil inuu dhistay ahayd. Marka ninkan ujeedadu lahay waxay ahayd horta dhulka inuu u xirmo. Guryihii u dhismeen, wuu iska dhuntay, anaa khasaare qaba.
Marka haddii guryihiisi uu ka tagay?
Dabcan dee guryaha hadduu ka tegey, guryaha si kale ugama tegin, inuu aniga dirow uga tegey.
Laakiin adiga soo ma qaadan karta guryihii? Weli soo gacantaada kuma jiraan?
Mayde, ma qaadan karo. Guryahan waxa la yidhaha weliba waa dukumentiga ugu liita, waxaa la yidhaha in la yidhaha jeclahay sharciyadu sugnaan. Marka dee hanti qof raydu leeyahay oo adugu xaquuq aad leedahay, dhismaha ma lihid. Midda kale, guriga 45,000 kuma bixin. Laba guri aan u dhisay oo 93,000 ku baxday, kuna fadhiya dhul $60,000 ah. Marka hantidaasoo marka la isku daro 150,000 ah, 45,700 aan leeyahay.
Maxaad adigu ku aamintay marka hore?
Marka hore waxaan ku aaminay dee constructionka habraac uu leeyahay lagu heshiiyo, wax la yidhaha raatooyinaa jira. Mashruuca marka lagu heshiinaa ilaa foundation ilaa ma roof iyo finishing, lacagta waa la jajabiyaa. Meel hebel markaan gaaro intaa isii, meel hebel markaan saasaa lagu heshiiyaa. Marka sheeko oo Calaa kulli xaal waa waayey.
Calaa kulli xaal waa weyse ninkii.
Markaan waayey anigu hal waxaan ka fakeray, maadaama aan hantidaan iska lahayn, xoolahaygii maqan yihiin, aaminsanaanay inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowlad leh, waxa la yidhaha sharcigan caadi, laakiin xafiisyo jilin ah. Waa baxay, booliskana gal dacwadan ka furtay CID da. Waxaan ku yidhi ninkaan noocaas oo u shaqeeyay wuxuu yahay ma garanayo, waa waayey. Marka hala ogaado, xafiiska xeerlaha guudna galaan ka furtay. Anoo sidaas oo cadaalad sugaa shaqadii maalinlaha iska wata, teer iyo maalintaan waayey ilaa markaan galka furaane ay igu socoto handadaad aanan aqoonin meel iga handadaa. Tusaale, dadaa isoo waca, waxay leeyihiin murtidaa tahay, tilaaba lagaa qaadaa, seefta islaamka mar dhow korkaa saaran. War maxaa tahay? Qofka markaan weydiiyo detailska mobilka ugu damaa.
Adi marka gal dacwaad furatay oo ka dhana Ninkii guryahaad u dhistay.
Gal dacwaad. Yes, halkaa iyadoo joogto gal dacwadeedka furan yahay, cadaalad sugo oo iska shaqaysan, aniga shaqadii maalinlaha isaga jiro, riski dhan ba ku jirin. Maalin waxaa isoo wacay booliska degmada Dharkinley. Qof isoo wacay sargaal, wuxuu ugu yiri dacwa kaa taala, xafiiska imaw. Caadiyan aniga Dharkinley lagama xukumo, Hodanaan deganaa, jirsiyoonaha laga xukumo maahan, qaybta xitaa laga xukumo weligo caddaa la yidhaha. Xaggaasna qaybta galbeed waa afar degmaha hoos tagta: Dharkinley iyo Wadajir iyo Dayniile iyo Kaxda. Marka laakiin nin dembi qaba ama qof kiis ka qaba maahan. Xafiis dowlaa laga soo waca, aqbaltu kabtaa ilada waa tegey. Tagsiilaan qaatay. Meesha markaan tegey, buuggaa inaan qoro kelmadda sababta u ah meeshay ka dhacday.
Oo ahayd?
Yacni markaan saldhigga istaagay, miiska oobiga qof ayaa wuxuu iga hor yimid intaana miiska oobiga gaarin, sargaala. Wuxuu ugu yiri hebel adig miya? Haa. Waad xiranta ugu yiri. Waxaan ku yidhi xabsiga ma hadaytaa, ma laisu hadiyeeyaa? Soo in laygu hela kama horeyso. Ilaa anagu dembi faraha kulama jira, falgaransa layguma qabanay. Marka wuxuu ku dhahay calaa taxaal maxuusata. Miiska oobigaan tagnay, yarkii oobilow la hadlay, wuxuu ku yidhi ninkan hebel u yeer, dabcan waa furhaya xabsiga, xir magaciisana yaa oobi lagu qorin.
Xir magaciisana yaan obiga lagu qorin.
Buug oobi lagu qorin. Yacni markaad kelmadaas maqasho waxaa isweydiinaysaa Waa afduub.
Marka waa afduub.
Afduub weliba way ka xun tahay. Waxaa isweydiinaysaa xaggee joogtaa? Ma dad oo hayuun oo xibnaha bini'aadamka ganacsadaa la joogtaa? Ma base argagixisaa joogtaa? Meel calaamadda astaantii goodirka oo nabaddu saaranta, calankii jamhuuriyadda ku yaallo, miisaanka buggayga waxaa saaran astaanta miisaanka, waan foorish. Sababta tahay cadaaladdu way foorartay. Xir magaciisana oo bogfilin. Aniga haddii xorriyadda waayo, xaquuq maxbuusaan leeyahay.
Marka waa sarkaalkii meesha xukumayay.
Waa baaraha, waa ninka saldhigga investigatorka u ah.
Marka xiruu yiri yaan obiga lagu qorin.
Obi lagu qorin. Marka ujeedaa meelaa lagu wataa, wixii lagu yeelo saldhiggu hadhow report ma bixi doono, kuma yaqaan maxaabiista xaquuqda le kuma jirtid, anytime lagu dhibaatay karaa.
Marka saraakiisha kale iyo askarta kale joogto saldhigga.
Marka miiska waa Camiraa, waan ku soo wadaa. Miiska waa camiraa, dad shacabaha joog meesha safnaa. Ninkii aan labada sano ku dhawaad la'aane waa arkaa intuu taagan yahay.
Ninkii guriga.
Waa xaadirba ninka iyo laba oday, qof weynay inta taagan, dad kaloo bulshaha meesha miiska dacwa la sugana waa la dhooban yahay. Aniga tagsiila ila socda. Amarkaas markuu baxay waxaan fahmay ninkan aan arkay in la rabo in la moora duugo, dabcan dukumentiyada gacanteeda laga baxsho. Marka moobeelkii iyo furayaal dukumentary moobeel fiican igu jiray, yarka tagsiilahan u dhiibtay. Waxaan ku dhahay goy, anuu kulli afduuban ku dhacay. Marka asna xariif wahay, dadka isku daray faylka suganaa. Markii aniga lagu mashquulino iska baxa tagsiilihii.
Oo marka xer lagu dhahayo waa kula socday.
Wila socda, haa. Marka ninkii uu bilahahay wuxuu diiday amarkii.
Wuxuu ku yidhi anigu ma xirayo ninkan, waa la wacay, saldhigana wuu yimid, markuu soo galayna waa arkayay. Biliis nin qof shacab ah oo aadan waaran maxkamadeed u hayn oo aadan falgaransa ku qaban oo inta dacwo lagu oogay aan qiraal ahayn ama aan shaahidii markhaati wax ku cadday, ninkaa xir. Adugu shaqadiisii u qabsaday, furhayii u yeertay nin dharka joornaatiga la dhaho heeganka xiran, qorina wata dheer oo u yeeray. Wuxuu ku yidhi qolka ii fur, geli ninkan. Sasa xabsiga ku galay. Wuu biluhu aniga shaqo badan uu ii sameeyey, ii caawiyey. Dabcan cadaaladdaana sidaa ahayd. Waa iga daba yimid, ribooda uga qoray meeshaan ku dhashay, meeshaan ka imid, magacayga, xogtayda dhan uu qoray. Xafiiska xeralyaha guudna qarankana uu gudbiyey in qof noocaas meesha ku afduuban yahay, booliska qaybta guudna uu gudbiyey.
Nin fiican oo ninkaas.
Ha.
Waay.
Marka wuxuu kaloo ii sheegay inaysan meeshaan sida wax loo rabo u soco doonin. Waxa nin taliyaha qaybta ah oo la yidhaha Cornel Xundubeyne oo kiiskayga u gey doono. Taliyuhuna saldhiguna talis ma lahayn, taliye ma lahayn. Waxaa jooga nin taliya ku-xigeena oo Al-Shabaab kasoo goostay oo laga ilaalinaya shaqada saldhigga inuu maamulo.
Waana ka tirsan yahay.
Waana ka tirsan yahay. Nin la yidhaha Khaliif Ilka Casaa markas laga bedelay oo hadda Galmudug jooga, taliye ku-xigeenaa jooga oo Al-Shabaab kasoo goostay. Marka wuxuu yidhi waa taliye ku-xigeen ninkaas, laakiin shaqada saldhigga gacanta kuma hayo. Muddo maalmo waxyar kadibna waxaa maqlaaba Al-Shabaab kasoo goostay iyo hadda la fahansiiyaa jooga. Marka alcamuum taliyihii qaybtaa yimid.
Adiga marka riboodkaaga Waa la qoray.
Waa la qoray, kiiskayga wuu gudbay, mobeelaan helay, in walbo ay taqaanaan riboodka gaarsiiyey. Wax yar kadib ninka tagsiilaha oo noqday wuu ogaa meesha lagu afduubay iyo niman saraakiilahoo familkayga ah oo yaacaha yimid. Taliyaha qaybta u tagay, waxay ku dhahay ninkan maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi xoogaa qalad yaraa dhacay, ninkan waa sii daynaa, damaanadan ku siinaa. Waa ii yimaadeen, anigu damaanad waa diiday. Waxaan ku dhahay dembi ma gelin, wax dembi ah oo layga damaantoon ku baxaa ma jirto. Anigu dee jasiirad Qubrusna kuma nooli, meeshan waa Soomaaliya, dembi ma lihi, ma ogtihiin meeshan ku xiran ahaa. Wasalaamu calaykum. Adugu bilihii ii yimid, uu i baxshay, wuxuu i geeyey taliyaha qaybta xafiiskiisa. Taliyaha qaybta marka hore dabcan weji fiican oo nagu soo dhaweeyey, furfuran. Meeshaas arrimo la yaab lahaa igula dhacay. Taliyahaas qof haweenayaa la jooga saacadda aan u tegaynay oo macnaha way iska sheekaysanayeen. Gabadhii way baxday markaan meesha tagnay. Telefoon ayaa usoo dhacay, annagana waiting room gelshay. Qofaa wuxuu u sheegay inuu Turki kasoo duulaa, codkiisa kor u qaadnaa, uu beri 5 saac Muqdisho kusoo aadan yahay. Ninkaa taliyaha qaybta ah wuxuu sameeyey, qof baa wacday, wuxuu ku yidhi waxaa ii qalabaysaa guri, lacagaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi hadda ayuu ila joogaa mid injineera, ula fiirso, injineerkaanaan baaranayaa, 2000 haddaan kusoo galaa ee gurigii qalabay.
Taliya dhahay.
Taliyaa dhaxa.
Waa arrinaa hore u taqaanay mise markaasaa lagu barayaa?
Waa hore u aqaanay, hore aniga waa isnaqaanay.
Waay.
Ninkaa ima weydiinin kiiskayga, waxba igalama hadlin. Marka uu qofkaas u ballan qaadaa inuu $2,000 oo aniga uga baarto uu diraa.
Dadkii kaloo kula fadhiya wada maqlaya.
Yarkiyaa ila jooga oo bilaha oo biluhu wax u dagaalamaa anigana cadaalad helo. Wax kale asagoo ima yaqaan xitaa, still anugu maanta magaciisa ma aqaan. Nin gaaban oo dhallinyaraa oo bilaa oo 22-dii bishii lixaad 2019 ka shaqaynaya saldhigga degmada Dharkinley ee qaybta galbeed ayuu ahaa.
Nin sharci yaqaan u ahaa.
Dabcan nin inuu dad dulmiyo diyaar uma ahayn, shaqadiisana dabcan ku eg.
Waay.
Marka taliyihii noo soo jeestay, wuxuu ugu yiri waa ogahay waxaa la rabaa lacag yarood leedahay in lagaa dhaco, ninkana waa aqaanaa kusoo xirtay, waa tuug. Marka haddana xorriyaddaada heli, $2,000 la bixi, ninkana waa soo xiraa. Si fudud waxaan u sheegay inaan xitaa $20 bixinayn. Kaliya waxaan kaloo xasuusiyey inaan ku leeyahay gal faylka dhan ah ninkan xafiiska xeralyaha guud. Marka waxaan ku yidhi haddaad aniga kiis ugu haydaan i wareeji, meeshan waa degmo, sharciyana degmooyinku awood waxay leeyihiin inay $3,000 iyo jareexo saddex qodobo qaadaan. Meeshan lacagta la isku haystaana waa 40 wax la jira iyo hantima gurtaha laba guri ah oo ninkaas ugu eedaynaya inuu xoog u haysto. Macnaha go'aan maxkamadda ma gaari karto maaha. Marka waxaan ku dhahay na gudbi, aniga lacagna ma bixinayo, $20 xitaa ma dhiibaa, 2,000 iska dhaaf. Si cara leh inta soo istaago tahdiid badan ka muuqdo oo miiska aan fadhiyey, meesha aan fadhiyey igu handaday oo ninkii wuxuu barta ku celi. Adigu qaybta guud ee gobolka Banaadirna waa laga soo wacay. Waxaa la weydiiyey qofka meesha ku afduuban waxa uu yahay, waayo ninka uu bilaha ribooda baxshay. Xafiiska xiriirka guudna laga soo wacay. Ayaan lo 3 saac habeenimo albaabkaa lasoo garaacay, qolkaa la iga furay.
Kaligayaan qol ku xiraa, banaanka la igeeyey. Ninkii iga fura wuxuu ugu yiri, dan haddaa leeda qabso.
Dan haddaa leedahay.
Qabso.
Marka iska baxa.
Yacni waxaan u fahmay kormeer soo socda in laga cararayo. Waay kiiskaygu u baahay, saraakiishii aniga qaraabadeeda ahayd u baxay, waxbay ribood gareeyeen. Yarkan oo saldhigga maamulkiisa iyo maxaabiista gacanta ku hayay ribood uu sameeyey. Marka dembiyaa laga cararay waxa uu yiri. Marka familkayga oo casho ii keeno xaggoo kale meelaha, uu yiri, dadkaasna aday ku socdaan, u tag cashay. 3 saaca la hiray, 3 saac midnimona waaye markaas. Xitaa intaas galaas biyaa ma jiro. Bes intaan cashaynayay, taliyihii korneylkii xakumay qaybta iyo dembi baarihii miiska oobiga oo wax yar ii jira ay fadhiyaan, waxay qorayaan eedaa la ii samaynaa. Eedda la ila jecel yaho qiyaasta ah la iska qoraa. Ani waxba la ii weydiimaa.
See ku ogaatay?
Yacni dee waaba lagu eedan doonaa, maxkamadda lagu geyi doonaa sooma. Eedaa la qoray.
Laakiin markaas inay qorayaan si ku ogaatay?
Fartay igu fiiqayaan cabaar kadib meesha korkaan fadhiya, fartay igu fiiqayaan, waa ujeedaa in aniga la igu mashquulsan yahay. Shaqadooday dhamaysteen. Shaqadooda markay dhamaysteen, aniga waa la ii yimid, yarkaa marka la ii yimid. Suurmaad baxdid.
Ninka albaabkaa furay.
Haa. Waxaa amran tahay inaad baxdid. Markaas kadib uu hal mar ii yeeray ninkii baaraha saaka i xiray. Orniyow, kiisaa lagu haystaa, haddana waa lagu fasaxay, berri subax maxkamadda laga rabaa. Waxaa kaloo markaas soo wacay nin sargaala oo qaybta guud ka socda oo la yidhaha Muumin, oon qaraabo ahayn. Wuxuu ugu yidhi, niyahow, gurigaaga u hoyaad, berri subaxna imaaw saldhigga, kadibna maxkamadda isla imaaday. Anigu waxaan kaloo interest ku ah ninka halka sanay barka aan raadayay iyo anigu inaan maxkamadda isla tagno. Yacni mararka qaar wax igu dhacaa uma jeedo, waayo xoolaa iga maqan, ninkii aan arkaa ay intaas xeraalintu ilahay waa raadinaynaa iyo booliisku, saldhigguna wuu ku qasbanaa doonaan isla kaana geeyo.
Marka ninkii aad la'ayd waataad ku aragtay Saldhigga ku aragtay.
saldhigga. Waa kaan u eedaysana, waa qasab in maxkamadda la ii geeyo.
Asagaa marka hadda ku haysta marka dacwo ahaan.
Haa, dee wuxuu leeyahay ninkaanu hanti ma guurtaa xoog iga haystaa, guryo iga burburiyey, laba guryo filooyin uga haystaa, waa wuu iga dunshay, waxni dibaan kaaga sheegi doonaa.
Marka qofka Qofka haddii laysku haysto kiis civil ah oo aan rabo inaan soo xiro, so inaan maxkamad taga maa marka hore intaan boliis aadin?
Eed way culus tahay. Yes, waa inaad maxkamad tagto. Haddausan jirin xaalad degdeg oo amni, booliiska wax aad ka ogeysido kiis ma jirtaba. Waa inaad maxkamad tagto, gal furato, qofka loo yeero, haddii uu yeerista ku imaan waayo waaran loo soo jaro, booliiska kusoo raadiyaan.
Marka booliiska haddaan u tago oo idhahdo qofkan halay soo xiro, waa ay soo xirayaan?
Way kusoo xirayaan. Dee boolisku, khaasatan booliska waddankaygu, fursado badan oo dembiyada ay uga baxsadaan oo ruulkooda uga caday haystaan. Yani suurtagal maahan qofka booliskaahu Soomaaliya markii la joogo malaa'ig u dhigmaa, ma qaldamo. Dembi walba uu gala ma qaldamo. Hadduu doorkii ku dulmiyo, waa hadduu sharci fahansan yahay siyaabo uga baxsadaa jirta.
Marka qofku waa soo
Wuu ku dulminaa, wuu ku ciqaabaa.
May hadda soo booliis ku yahay ninka booliis oon kala garanayn. Ani qof dariiqa maraan dhihi kara kaale booliis ii soo xiro mogta.
Dabcan, Waxaa fiicnaa lahayd in maanta la weydiiyo saraakiisha xakunta.
Shaqada booliisku maba ahaba haba yaraatee inuu qof soo xiro aan dembi ku jirin.
Aan dembi ku jirin. Aniga waaba kuu sheegaba, oo bilaha xasuusiyey.
Laba qof oo is haysto isdacweynaysa maxkamadda ka horeyso.
Ninka oo bilaha wuxuu xasuusiyey, war marfalgaransaad ku qabatay isagoo dembi gacanta kula jira, waaran ma u haysaa? Inta si caadiya loo dacweeyey muu qoraal sameeyey, ninkan xabsi muxuu ku xiraya? Marka dee sharcigu marka la maraa wuu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka
Marka waa waxaan ka sheekeynaynaba dulmiga meesha ku jira ka wadaa.
Sharcigu markuu qurux badan, marka la maraa uu qurux badan yahay, qofna xanaf ma leh. Midda kale, adigu markaad gar naqsato oo inta gar naqsato lagaa gar helo, Soomaalidu waa gob, astaan geeda u ah, geedkuna waa geedka garta. Haddii lagaa gar helo inta gar naqsato oo lagu yidhaha way xidhan tahay, waad garawsanay. Laakiin haddaadan gar naqsanin, tabashaad qabtaa, waa in lagu jajuubo, tahdiid lagu sameeyo, qoriga lagu baaciyo, qaab ihaanaa lagu xareeyo.
May, laakiin aqoonta booliiska intaa garan waaye meesha markaa saldhig booliis maba ahaba.
May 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 Booliisku sharciga ma gara waaye dabcan, wuu iska indha tiraa.
Waay.
Aniga sida ila taha uma socdo sharciga. Haddii loo socdo maanta inta ma joogin aniga.
Waxaad ii waday marka ninkii odaga ahaa in maxkamad aan wada tagnaa muhiim noo ahaa tiri.
Marka subax baa la qaaday. Aniga intaasa muhiim yahay.
Berri aa noo ballan lagu yiri.
Beri lama balan. Subaxii 3 saaca imid saldhigga, waa la i waday, maxkamadda la geeyey. Waxaa cajiiba markii qof saldhig la keeno, warqad la yidhaha SJ la qoraa, su'aal iyo jawaab, ama markhaati ha noqdo ama eedeysane, madluum iyo dhaalim iyo shaahid, wax raba ha noqdo qofka. Warqadaas baaruhu su'aalo weydiiyaa, uuna ka jawaabaa. Marka waa su'aal iyo jawaab. Warqadaas waa la ii qoray.
Horaa loo qoray.
Waa la ii qoraa.
Qofaa la wareystay.
Dembina waa la ii qirtay. Qodobada xeerka ciqaab Soomaaliyeed 490 iyo 491 oo ah tahdiid iyo Khasaarin hantiyadeed iyo burburin hanti maguurtaa iyo waxaasaa laigu eedeeyey. Yacni qodobka ugu yar waxaa laigu eedeeyey saddex, macnaha 3000 oo ganaaxa iyo 2 sano xariga. Midna waxaa laigu eedeeyey 3 sano, 3000 oo ganaaxa iyo 1 sano xariga.
Marka waraysiyaa lagaa qaaday adiga aadan ogeyn?
No.
Ayaa la sameynaya.
Waa la jila waxaas.
Waay, markaad meesha joogtayna lawyer u waca laguma dhihin?
Waxaas lama dhihin dee, lawyer iska dhaafe, xurmo muwaadin wuu dacwaysan yahay, eed hebela loo haystaa, buug waa laga qariyay. Dabcan marka waxaan dareemaya aniga meel kale la ii watay.
Adiga laftaada
Dadaalkii ninkan oo bilaha uu sameeyey iyo saraakiishii timid waa laga baaqsaday meesha la ii watay.
Adiga laftaada marka maxkamadda subaxan waxaad aadaysaa adoon lawyer wadan?
Anoo lawyer wadan, haa. Maxkamaddii aan tegey, maxkamad markaa tegey, nimankaas maadaama wax iska soo qorteen, maxkamaddii aan markii la geeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, qaybta horgeynta la geeyey, waayo kiiska lagu wadaa waa kiis ciqaaba, kiis madani ama qaybta ciqaab. Markii la geeyey qaybta horgeynta, in la yidhaha xeeralihii Farxaan oo ku-xigeen ayaa jooga, Farxaan Maxamuud in la yidhaha jeclahay, xoogaa lahjada reer waqooyiga meelaha nabar ku leh. Marka abdheydu ahaa xeeralyaha, nin abdheydoo kiiska la socdo ahaa. Ma qofka lasoo baaruhu yarka oo bilaha report gareeya, I don't know. Kolley xeeralyaha abdheydo kiiska la socdo ahaa.
In kiiskaaga si positive inaad dulman tahay ayuu ka warqabay.
Ha. Inaan dulmana Wuu ka warqabay. Meesha markaan tagnay, kiiskaa la baray, wuxuu ugu yidhi isdifaac. Marka waxaa la akhriyey warqad aniga aan dembi ku qorina oo laleeyahay shalaa laga qoray, dembiyadaan uu qirtay. Waxaan qiraal ahay inaan timi guurtaa xoog ku haysto dad reeb leedihiin, inaan burburiyey, inaan muddo hal sano iyo bar ah ninka investmentigiisa iyo guryihii uu dhistay aan anigu gacanta ku haysto ku khasaaray, waxaas inaan qiraal ah. Nasiib wanaag marka warqadda suulaa saaran, way saxiixanta. Fursadda difaaca marka la siiyey si xor ah, daqiiqadaha ayaga la siiyey mid la eg.
Adaa isdifaacaya?
Anaa isdifaaca. Waxaan ku yidhi xeer laaliye.
Ayagu kuma dhahayaan miyaa lawyerkaaga aw?
Niyow, waxaan waxaan u malaynaa qofka marka horgeynta ka gudbo, horgeyna la yidhaha meeshaas.
Sharci maaha in
Horta meeshan kiis ma yaalaa mise ma yaalla waayo.
Laakiin taa shaqadaada maaha, waa in lawyer jira waay.
Saas kolley ma fahmaya, laakiin marka qofku, waxaan ogahay marka qofka uu maxkamad suga noqdo oo xafiiska xeeraalyuhu waa baare uu ka gudbo uu maxkamad suga noqdo, lawyer waa qasab.
Waay.
Marka keliya waxaan ku yidhi xeer ilaaliye, horna warqaddaan ma qorin, saxiixaana ma lihi. Si aad u ogaato qofka warqaddaan qoray oo dembigan qiraalka ka ah, please aniga iyo warqadanba CID noo dir si loo helo qofka suulkan iskale, waayo qofka suulkan iskale ah kiiskan qiraalka ah isagaa galay. Xeeraalyuhu wuxuu
Adna suulkaaga waa hubtaa.
Anu waa waada suulkayga, waayo Waa anfac ahaa, waa u jeedaa dembiyaa la ii sameeyey, waa la ii qirtay, waa la ii jilay, meeshuu yaallaa.
Waxa keliya marka ku anfici doona suulkaa waay.
Marka cidda iskale suulka ee dembigaas qiraalka ah ayadaa gashay. Waxaan kaloo aad ugu shakisanaa inuu ama qofka dacwada naga dhexeeda yahay qofka jilay oo suulka saaray ama uu baaraha yahay. Marka xeeraalyuhu wuxuu weydiiyey yaa saxiixa warqadan. Baaraha kama uusa jawaabin su-aashaas, laakiin gacmahu ka dhiiday, taasoo aniga ii xaqiijisan asagu saxiixo. Aad uu faraha uga Ha.
Saas umalaysa. Saa umalaysa wey.
Ha, aad uu faraha uga dhiiday, saasaan umaleeyey. Waayo cabsi ma jirto hadduusa dembi jirin.
Marka adi pointigaasaa taabatay.
Ani pointigan taabtay. Xeeraalihii marka waxaan kaloo u xasuusiyey inaan gal leeyahay, qofkaan dhibana ka ahay, xoolo ku leeyahay. Galkaygii hore kood lambarkiisaan sheegay, waa la baara, waa la helay. Saldhigga waxaa lagu canaantay, waxaa la yidhi ninkan waa dhibane, kanna waa dhibane cusub, sida idinku aad sheegaysiin. Muddo qabsada, kan wuxuu proof haysta ha keensado, kana ha keysto, kiisaska soo baara, labada cabasho baarista soo dhameeya, noona keena. Way diideen. Waxnaha waxaa la codsanaya in xabsiga dhex la ii gudbiyo, 45 beri oo xuk oo rumaan la dhaho in laigu rido. Xeeraalyuhu marka inuu processkaas maray rabaan. Wuu diiday, wuxuu ku dhahay ninkan dembina kuma cadda, kiiska soo baara, waqti wax la yidhaha xalaala inuu siiyey la noqdo. Ani marka waxaa iga hoos baxday maalintaas inaa idhaa saldhigga shala la igu dulmay, marka beliis ama CID hay baarto ama xeranto hay baarto. Laakiin maadaamaan aad u cabsanaa waxa la yidhaha cadaaladaa jirta iyo waay baahi aan jirin aduu oogay haddaba cadaalad heshay, amarkii aqbalay.
Marka xeerlaalyuhuna nin dowlad matali kara kuleeka.
Hadda nin dowlad matali karo oo sharci ilaalin ah oo qofna inuu ku tuntaan rabin ahaa. Marka waxaan is iri cadaaladda haddaad heshay waay hadhow u doodintaa, war adiga hogaankii amarkian raac. Marka ninkii maadaama maxaabiis badan waday, aniga iyo ninkii dacwadu naga dhexaysay, wuxuu intaygu suga, maxaabiistana maxkamad soo marmarsiinaa, kadibna saldhiggaan tegaynaa, qof walba damaanada laga samaynhaa, qof walbana caddeyntiisa waqti u qaadi doonaa. Haye.
Ninkii kale ma joogaa meesha?
Ha. Wuu joogaa.
Waay, isagu ma hadlay?
Wuu hadlay dee, wuu hadlay, anna waa iska difaacay. Yacni guryaha waxooga ga haystaa, guryaha lacaan kuleen ku dhahay, dhul banaana la geeyey, Aniga waa dhisay, xoolahana leeyahay. Furayaashiina maxkamaddan ku wareejiyey, xeeralyahan ku wareejiyey. Xeeralyahu amar uu bixiyey, wuxuu yidhi amar maxkamadeed ka hor ka soka lama dhiibi karo, hala xariyo furaha.
Waay.
Bes.
Muddadaa dheer meeshuu jira ma sheegay?
Waxaa la islama gaarinba.
Iyo wuxuu u furan waayay ugu yaraan dacwad.
Waxaa la islama gaarinba. Waxaa la islama gaarinba. Amar baariseed oo fuulah la baxshay oo anagu xaquuqdeeda ku helaa, asagana kiisa si fiican loo baaraa. Xoogaa cudurdaar yaroon u malaynayo iska normal ahaane oo ah hooyadan xanuunsanaan jirin uu sheegtay inta wax xasuustaa. Marka ninkii waxaana la dhahay baari wuxuu yidhi suga, inta igu suga. Marka meel xafiiska qaybta xeer ilaaliyaasha maxkamadda waa laba qayboode, qaybta xeer ilaaliyaasha jalbeebkeeda meel ah ay iska yara istaagay. Xilli dambe ay ahayd, duhurkii wayna dhaafiyeen. Marka meeshii anoo taagan waxaa ii yimid nin asluub ah. Ilaa aniga intaan meeshan taaganahay, ninkan wuxuu wacday sargaal la yidhaha Aadan Biid way qaraabo ahaayeen iyo taliyihii qaybtool saaka laga soo tegey. Waxaa la wargeliyey in lagu guuldareysta xariggii. Sargaalkaas dabcan meelaha dhow joogay, si deg deg ah isagoo ordaahu meesha maray, waa arkayay qol jaranjarta waqooyi ee maxkamadda ee masaajidka Marwaas xaggiisa jirta, first floorka gacanta midigta ah, nin garsooraha jooga ayuu waxaa lagula soo heshiiyey inuu xabsi ii diro. Amarka xeer ilaaliyaha ee ah lasoo baaran u laalo. Caadihiina maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda maxkamadda iskale, amar garsoore cid ka hor imaan karta ma jirto. Nin asluubaha ii yimid, wuxuu yidhi qolkaasa laga waca, soo bax. Qolka haddaan tegay, qolka waxaa ku jiraba ninkii daqiiqado kahor aniga ag taagnaay iyo familkiisii iyo wix dhanaa ku jira.
Oo ahaa?
Oo dacwadu naga dhexaysay oo Shariif. Marka meeshaan tegey, baarihii ku jiraa.
Waay.
Meesha markaan tegey, keli ah garsoorihii meesha fadhiyey, nin dhallinyaraha ahaa, wuxuu ugu yidhi hebel adiga miya? Haa. Magaca hooyadaa ii sheeg. Yacni la iima waceen haddii riboodkayga oo fuula nimanka haysa lahaayeen oo ay shalay waxay qori lahaayeen. Marka Faarax Cabdinaasir la qoray, yaa waay Faarax Cabdinaasir, waayo meeshaan ku dhashay iyo hooyaday iyo waxa muhiim. Garsooraha wuxuu weydiiyey magaca hooyaday. Afkii.
Marka maxkamad kalaaba ka furan meeshan.
Haa, waa u sheegay, waxaan ku dhahay heblaaye hebel waay. Markuu magaca hooyo iga qorto, wuxuu dhahay way xiranta. Aniga ruuxii waan taagnaa, asagana uu fadhiyey miiskiisaan kor taagnaa, waa arkay warqadda ciwaanka xabsiyaa la ii diray. Saasaa xabsiga dhexe ku tegey. Xabsiga dhexe markaan tegey.
Marka xabsiga dhexe asluubtaa ku wada?
Asluubtii iyo asagii baarihii iyo wix dhan ay waday. Xabsiga dhexe la i geeyey.
Marka ciidamada asluubtu maxbuuska looma keenay, waa doontaan miya?
May. Yacni ninkaas asluubtaahu ma amniga iyo maamulka maxkamadda asluubaa jeergarayda. Marka in la iisoo diro la yidhi qofkaas u yeer mooye, ayaga ima wadwadaan. Markii maxkamadda la iga wadaayay, la igeynaya xabsiga dhexane, sargaalka ay waday.
Booliisaa ku wada marka?
Booliiska ay wada, haa.
Waay.
Marka asluubta maxkamadda nala dhaaf meesha.
Marka asluubtu ma dembigaas ma gelin. Waay.
Ganjeelka markaan ka dhaafnay waa iga hareen. Waa maxkamadda meesha qolkii iga soo baxsheen ayagoo yani dabcan waxaan u malaynaa ninka asluubta ruuxiisa interest waa inuu kiiska fahmo, waa fahmi waaye. Cabaar la socdo, naga soo noqday meesha checkpoint naga soo haray.
Marka booliisaa ku waday ee asluub kuma waday.
Booliis ay wada. Sargaalkii wuxuu geeyey baaraha ahaay xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe nin la yidhaha General Xirsiile hayste, asagaa fadhiyey xafiiska oo maalinta la geeyey. Faylkii uu qabtay wuxuu ku yidhi ninkan baarisaa loo diray, baarista intay ka dhacee way isku buuqeen. Aduu niman isku haystay ahaayeen nuqulada sharciga ah oo ilaan faylka xeeraalintana waa la wadaa, warqaduu ku dhex jiraa. Warqadii fiirshay, wuxuu ku yidhi ninkan baarisa loo diray, 7 beri baarisa, xaggee lagu baaraa? Ma xabsiga dhexe lagu baaraa? Midda kale kiis iska normal ah meesha ku qoran. Adigu ninka maxkamadaas waa xukuntay ee qabo ama aan qaban, wuu ila wareegay. Sargaal u yar wuxuu ku yidhi ninkan qolka soo dhaweynta geey. Aniga waxaa istusay maadaama meeshaan xabsi weyn yahay, qolka soo dhaweynta xabsi weyn oo dowladeed oo qofka inuu sariir iyo qol hela ay muhiim tahay. Qolka soo dhaweynta dabcan midhaa waa meel iska furan oo ama mawlaca ama balbala ama ood kusii sugi doonto. Waa la ii waday, waxaa la ii geeyey afar qof oo aan isiri adduunkaa lagu cadaabay oo ku jirta qol yar oo saanna mitri bar ah, saanna mitir ah. Yacni Musqulay ku jiraan dadku.
Waa xabsiga dhexe. Waa xabsiga dhexe.
Waa xabsiga dhexe ah.
Waay.
Afar nin waay. Waa galay, meeshaa la geliyey. Inta meesha yartaa haddaan qiyaasay waa 3 mitir square dhulka dhan meesha. Afar qof aan ku jirta, anna shana laga dhigay.
Waa waqtiga waqtigaas?
Waa 23-kii, wallahi waa 23-kii bishii lixaad 2019.
2019.
Ha, waxaa saacadda la igeeyaha meesha waa 9 saac galabnimo.
2019 xabsiga waddanka saas u egyahay.
Ilaa hadda qolka meesha ku yaalla, qolka waa kuusoo wadaaba, qolka sheelaa la yidhaha. Dadka xabsiga la keeno ayaa lagu karjabiyaa, waa lagu cinqaabaa. Qofka fooda ka sameeya qolalka xabsigan waa la geeyaa. Meesha waa meel dadka lagu rabaayeeyo.
Marka qolalka caadiga ah ee la arka maaha.
Ma qolka sheelada la yidhahda dadka lagu cinqaabaa. Qolka markii la geeyey, nimanka maxaabiista oo meesha ku jiray dhinacooda waxaa yaalla laba labaatan le oo saxaro ku jirto, hal xaboo kaadi ah iyo malaha bishii lasoo dhaafay wixii garaam dadka loo tuurayay, bacihii oo wixii ku harhareen. Marka dhulkaa waxaa socda tirxiga nooca cadcad oo mulmulaha la yidhaha. Meeshaasaan istaagay. Marka waxaan iska ilaalinaa bahalka inuu karo oo aniga isoo gaaro. Waxaan ku qasbanahay 9 saac galmaa la geeyey, waxaa laga baxshay 3 saac dambe. 18 saacadood ku xiraa, 18 saacadood cagahan ku garaacay.
Suus korkaaga u fuul.
Suus isoo fuul.
Waana iftiin nalaa shidan.
No, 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 yacni xitaa bahalka dareen yaroo leeyahay, jagada lagu siido maxaa kaga leexanaa? Waa dabcan bahal yaroo dirdirtada la yidhaho baadiyaha joogta camal.
Waa taagan tahay intaas.
Waa taaganaha, fadhi maba jirtaba. Istaaggaanba hadduusan taaban ama uusan isoo korinin amba waaba ka duceeyahaba meela istaagana helaba oo bahalkaas uusan imaanin. 18 saacadoon taagnaa. Nimanka marka waa sheekaysanay.
Iyagu marka waa wada taagan yihiin.
No, no, waa jiifaan. Mid labaatanlayaasha saxarada uu barkan yahaba weliba kaas waa cabtooy, wuxuu wada sheekaysi uga jiraa xarfaanta koolada joogta fi Roma, waa halkaas uu conversation ku jiraa.
Si ula sheekaysanaya.
Yacni sheeko oo Hawadiis, ha, halkaas ka sheekay hebelow, halka yacni waa nin baxsanba.
Hawadiis. Marka waxbuu ku dhex cabayo meesha.
Maya, isagoo dabcan banaanka laga keeno waa la sheekaystaba. Waaba kuu sheegaaba, nimanka afarta ah la ii geeyey niman mudanay ahaayeen nolosha in la geliyo. Waa la sheekaystay. Mid wuxuu ugu yidhi caasi waalidiin ana waa midka alkulistaha. Saddexda kale waxay ugu dhaheen gabaraan kufsanay waana dilin, waa kufsanay waana dilin. Marka waxaan is weydiiyey sabab lagugu keenay
Waay. Niman mashiidi ah.
qof qof soo dilay iyo qof caasi waalidiin ah, adoon caasi waalidiin ahayn, oon qof dilin, oon qof dhicin, oon qof dhaawicin, dadkan adiga Ilaahayba isku meel kuma xareyna, waa lagu keenay? Aad is weydiiyey su-aasha.
Marka iyagu wax badan kaama soo horreyn.
Maya, waxay leeyihiin ba maalmo ka horana la keenay, macnaha waa xabsiya kusoo dagaalameen oo maleha. Aduu subaxii ayagu meesha ku jira laga baxshay. Aniga waxaa xasuustaa maadaama ilaa shalay galab taagnaa 3 saac, niman saraakiilaha yimid oo qaraabadeeda oo loo yaray wax ii wada oo macnaha loo raba in i raadiyaan, way yimaadeen. Waa lii baxshay, waa lii geeyey. Sargaalka wuxuu yidhi, ninkan intee laga keenay? Sheelada laga soo baxshaa. Malaha sheelada qofka haddii la geeyo wuxuu isku bedelaa malaha minute. Wuxuu yidhi, ninkan sheelo lagama keenin, waa corruptigaa tihiin, waa qolaad ka gadateen xalay. Ma oga inaan 18 saacadood meel taagnaa oona derbiyada xitaa taaban. Sidii aan shalay galab u labisnaa u labisanaa suwaag istaagay. Intee laga keenay? Meesha laga keenay aduu kuma USA dheeraanine. Nimankii wuxuu yidhi, ninkan loo yar u keena, hadda kadib waa maxkamad sugaya, xaq uma laha inuu isdifaaco. Marka loo yar u keena, asalaamu calaykum. Qol yidhaha Central Four awr hala geeyey. Central Four, Central Fourka 83 qof aa ku jirta hortay. Waa hal qol intaanu leegyahay, 54 Al-Shabaab ah, 28 askari iyo hal nin oo shacab oo la yidhaha Qasaayo bisaa ku jira.
Sidee ku ogaatay nambarkaas?
Maya, de meesha waa tegay oo 19 berigaan ku xiraa, dadka waa kala bartay oo wax badan ka fahmay meeshaas.
Nin walba kuu sheegay wax lagu soo xiray.
Waaba saas markaa u gashaa lagu leeyahay, wow, iscadday adiga, kuwaan waa shabaab, kuwaan waa askar, kaas waa shacab, adiga meel raac. Haddaad meel raaci weysa adiga ku taallaa dee sheekh, si fiican waa adoo raalliya sheegay meeshaad raacay. Marka haddii baad sheegana title-kaaga safkaasa ku biiray.
Marka shacabkaad ku birtay.
Marka anigu shacab aan Weliba inaad shacabta wallahi inta laga hari maayo, waa inaad iscadayda, waa sheeko badan ay kaa rabaan.
Hal dhinac kaaga horreeyay.
Inta kale dadkan waa maxaabiis, waxay u baahan yihiin sheeko u baahan yihiin, waa inaad geegooda u warantaa, magaalada uga warantaa oo ay marka waa fiirshay. Waxaan idhi, intaan waa shabaab miya ahaa? Warkaas ma aan aamin. Maxaan tiri aday ku waalayaan meesha. Marka waxaa la dhahaa sariiraha waa buuxaan yar, dadkan oo reexamarka ah oo cadcadka yaa ii yimid. Wuxuu yidhi, aniga berriyaan baxa, sariirahan way buuxaan, sariirtayda iyo maruuxadayda makaagadaa? Haye, anaa ku qoran wuri, anaa xaq u leh, makaa gadaa? Aniga teer xal soo ma taagnayn. War waxaan ku yidhi diyaar. Wuxuu siiyey mobile niclaa, uu.
Oo bateriyaal biin kula xirxiran yihiin iyo sariirtii iyo marwaxaddii $7 ka siiyey.
Waay, marka sariirta iyo muraxaddana dowladda leh?
Waa dowladda iskale, laakiin asaga ku qoran, asaga xaq u leh meesha inuu jiifto.
Waay. Marka meeqa sariiraa taal?
Wuxuu ku dhahay
Qof walba sariir haystaa marka.
Sariiro badan ayaa yaalla, aduu 32 meelahaas taalay oo laba dabaq ah. Marka dadku isla seexseexanayeen sariiraha xoogaa, waxaa dadka meesha deeqsiinaya waa laba dabaq, laakiin saas waa sideed siyaado. Qolkaas waxaan ku qiyaasay inuu 45 mitir square isku ah gebigiis dhan, 84 qof baa ku jirta, labadii qof mitraa kusoo aadaa, laakiin xoogaa nafiskaa wuxuu yahay waa laba dabaq. Aduu sidii sariirtii uga qaatay, mobilkii uu siiyey aan lacag ku dalbaday, wixiisii aan siiyey, meeshaan iska seexday. Meesha waxaan ku jiray 19 cisho, waayo waxaa la igeliyey aniga 23-kii bishii lixaad 2019. Waa dareemi kartaa, bishii lixaad waa maalmaha xorriyadda. 26-kii la galay, kowdii waa igu dheeraatay, 19 beri igu qaadatay. Marka sidaasaan xabsiga u soo baxay. 19 beri kadib lawyer helay, damaanad helay.
Waay. Inta aad ku jirta xabsiga marka nolosha iga sheekee, see wax loo cunaa?
Maya, xabsigaas dhowr waxaa ka jirtay. Horta cuntada dowladda waa bariis jay ah, markay cambuulo tahay fiican tahay, bariis cadcad oo kala firxana casriga la keenaa. Marka meesha wax badanaa ka socda.
Meeqa jeer wax la cunaa?
Laba waqti wax la cunaa. Subax horta waxaa lagu keenaa shaah iyo rooti yar, duhurkii waxaa la keenaa bariiska jayga ah, galabtiina cambuulaa la keenaa.
Marka ma la kala boobaya mase qof kasta waa ku aadaysaa?
Maya, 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 maya. Waxaa la boobaya, wax la boobi karo maahane, wax dhadhamaa wax cun maaha la boobaya. Meesha waxaa la keenaa waa chai, qof walbaa uu gacanta galaa uu ka tegaa. Marka meesha keliya waxay haysataa korontana way haysataa, maxaabiista layra meeshan waxaa u saaran TV u saaran ay news kala socdaan, musqul iyo biyana way leedahay. Waxyaabahaas way haysatay.
Waay. Reerkaagu marka waxaad cunto ma kuu keeni karaa?
No, kuma keeni karo. Laba maalin oo la yidhaha Coloquio oo meesha ku bartay oo Talyaani u maleeyaa, Coloquio locap waxa la yidhaha meesha ka soo bartay. Marka maalmaha Coloquioda waa maalmaha dadkaa ku soo booqan karaan oo dhar kuu keeni karaan. Marka maalmahaas waa laba maalmo, waxaan malaynaa Axad iyo Arbaca miya saan jeclaa.
Nadaafadda ka war.
Nadaafadda dee nadaafad say u jirtaa, 84 qof aa ku jirta, gaangiistarina ku jirta, dad soo dishay oo meeshay bils ka hor seexdeen jiifa oo joodariga iyo fiiradu isu ekaadeen. Yani marka bakteeriyada waa high, saddex khataraa ka jirtay, khatar caafimaad oo aad u sarreysa. Yacni qofka haddii naqas ku dhego lama furayo albaabka. Nin odayaa jiray oo lacag yar loo haystay, naqasaa ku dhegay, mar dambaa banaanka loo baxshay oo iska dhintay. Marka
Marka qolku hawo ma laha.
Hawo ma jirto, dadkiina way ka badan yihiin, 84 qof aa ku jirta, 84 qof neeftooda iyo qayladooda. Midda kale waa meel dhafar ah, 84 qof hal mar wada seexamayso, marba 20-aa soo jeeda, marba 30-aa soo jeeda, marba kooxa ciyaaray. Challenge-na wuu ka jiraa oo meesha askari waxa iskula xiran iyo nimanka yararka.
Ma dagaalamayaan marka?
Ma dagaalamayaan, laakiin way iscaayayaan, way iscaayayaan, waa afka la iska maagaa xoogaa, qofkii dagaalama qolkiya sugaa ku sheegay.
Marka muddo a xirnayd maxaa laydin qabtay oo marka ka hadalno Nimankan dagaalamaayo oo la soo qabtay oo argagixisada ah, casharo la siiyey, dhaqan celin, waxba ma jiraan?
Maya. Horta Waxaa ma jira. Aniga kow markaan saas u galay, fiiri dhibaatada oo muwaadiniinta Soomaalida la dhaxalsiiyaan ku sheegaa. Saas markaan u gala maalintii oo aan is caddeeyey inaanan qof shacab ah, weli waa in kiiskaaga ogaadaan, nooca kiiskaaga oo ay geliyeen koox Shabaab oo ay gelisay oo labaatameeye ah. Hal su'aal ay weydiiyeen ayaa labo caadi ay gar heleen, su'aal ay weydiiyeen oo uga jawaab ay gar heleen. Yacni haddii aniga aanan qof faham badan ka haystaa ayaga waxay yihiin.
Maxay su'aashaa kaa gar heleen?
Su'aal ay weydiiyeen waa ay gar heleen. Haddii marka waxaan ogaa dadka qaar ay su'aasha la weydii lahaa, xabsiga markuu ka baxa qofka Shabaab noqon lahaa. Saas markaan u soo galay dheen, hey, waa lagu soo dulmiyey soo ma? Haddii waddankaaga shareecada Islaamka lagu qaadi lahaa dacwadaha, ma lagu soo dulmi lahaa adoo madluuma xoolahaaga maqan yihiin? Xabsiga ma imaan lahayd? Dhaalimkuna banaanka ma joogi lahaa? Su'aasha waa may dee.
Xabsigay shaqa ka dhex wataan.
Shaqa ka dhex wataan oo shaqa weyn wataan, tashkiili wataan.
Dhibka Waay. Marka waa kaa faa'iidaysanaya dulmigaa tirsanayso.
Haddii Ha, waa dulmanta, ma ogta, waa xanuun badanaa dareemay. Haddii shareecada Islaamka lagu naqi lahaa dacwadaada, dulumkan ma kugu dhici lahaa? Waa maya. Sidaasay tahay waxaan iloobay markii su'aasha ay weydiiyeen oo uga jawaabay, minid kadib waxaan iloobay wax allaala wixii xabsi gardarra ahaa, joorfalkii dhan waa iloobay. Xaggaan u booday dowladnimadii aniga soo duluntaan difaacay, soo ku qasbana dee wadadan wadda xirmi moogta ayaga ay wataan, aniga dulumkii dhan waa iloobay.
Maxaa tiri?
Yani wax badan ma dhihi kartid oo xanaf la, laakiin inaad iska ilaalido Inaad ku dawaqanto ood raacdo oo aad tiraa haddii dooda la dabciyo kale niyo dowladnimadu meelo badan kaga fiican tahay iyo waa inaad xagga dhinacaas iska dhiiba, meeshaan lama geli kara, de waa riski.
Aduu mar dambaad ogaan doontaa laftooda cadaaladooda oo taariikh mari doontaa.
Ha, waxaad Ha, markaa khibrad ma lahayn.
Laakiin markaa khibradu ma lahayn. Dowladun baa taqiinay.
Laakiin dee maadaama aniga gobolka aan kasoo jeedo uu yahay gobolka koowaad oo nimankan dagaal ku bilaabay, faham dheer oo ayaga opposite ku ah waa qabay. Marka meeshii yacni 19 beri aan ku jiray, 19-kaa beri way iiga badneed 5 sano, laakiin aad i qaali ugu ahayd. Sababtay tahay meeshaas 54 maxbuus oo Al-Shabaab ah inaad faham miyan u dhisan tahay, maskaxaan u dhisan tahay, meelna aad ku hesho waa jaanis. Nimankaas waxay isku dayayaan inay ku tashkiiliyaan doodaa ina dhex maray waxbaad ka macaashay. Marka alcamuum aniga 19 beri kadib waa laga baxshay.
Waay. 19-kaa beri iga sheekay marka waqtiyada oo salaada, waqtiyada banaanka loo baxayo.
Salaada aday ku taallaa meesha sariiraha udhexeeda ku tukanaysaa, bannaan wax la yidhaha ma jiraan. Subaxii marka shaah la cabaa waa la isbixinaa, banaanka lagu cabaa jeclahay. Galabtii 11-ka cashada ka horna waa la istirinaa, waa la isbixinaa. Waa adoo meeshaas ku jira lagu sii tiraa inaad joogtid. Marka labadaas waqtiyaa la isbaxshaa, wax kale ma jiraan.
Laakiin waqtiyada salaada lama baxo.
Ma lama baxo, lama baxo, lama baxo. Laakiin waxaa kaloo meeshaas ka furaa oo maxaabiistaas ay haysteen fursad ah iskool, ciddii wax baree ama diin ha barato ama maadi ha barato, waa la fasaxay, macnaha iskool ay aadayeen.
Marka waa adiga inaad isdiiwaan geliso waay.
Isdiiwaan gelisa waay. Kooxo waxaa la barayay farsamada, wax waxaa la barayay bambey waxa la dhaho, wax waxaa la barayay, wax farsamo badan la barayay.
Marka qasab ma jire, waa qof walba dooqiis waay.
Ha, dooqiisa waxaa. Nin la yidhaha Madey aan arkay oo ka qalin jabin raba high school oo leh waxaan haystaa dugsiga dhexe, shahaadaan haystaa, shahaada wuxuu la soo baxay oo asluubku qoran tahay. Saan tan shaqo ku raadsan miyaa? Macnaha waa sanad qaade xabsi wax kusoo baratay, shaqa ku gubi doontaa. Arniyow, Allah ku aaminsan. Waa sheeko adag moogta.
Aad iyo aad waa wax fiican laftiisa, rajo qabaa.
Rijow qabaa.
Rajo qabaa.
Rijow qabaa.
Waay. Marka 19-kaas beri taariikhi ku ahayd.
Marka 19-ka beri taariikhay ahayd. Bulsho aanan weligay sugeyn inaan meel ugu tegi doono, maxaabiis Al-Shabaabe too much ah inaan qol ugu galo, la noolaado, nolosha la jeergareeyo, abniyan iska waardiiyo. Dadkaas waxay wataan bahashan sakiinta la yidhaha, mataqaanaa, books books u haystaan.
Yaa u geey?
Waa dee waa soo gadanayaan.
Say ku helaan?
Banaanka laga soo gataa, waayo cuntada xitaa banaanka laga soo gataa. Aniga 19 beri aan ku jiray, 19 beri quraacda asluubta weligay ma cuno. 19-ka beri baa banaanka ka dalbanaya quraacda.
Oo lagu keenaa?
Waa lii keenaya.
Yaa keenaya?
Midka aan la degay qolka sariirta meel soo mid ima dejin. Qolka meesha ugu dhegan mid ninka jiifa, nin oo 10 sano ku xukuman u ahaa oo lix maraa. Marka meesha markaan tegay yiri dhaa wax badan u fahansiiyeyba, gacanta u qabtaba, xagga cuntada laga dalbadaa, saasa la yeelaa, dhar war adigu noo dalab. Anuu hadda nin banaanka soo galo oo yaro qoyana ahay, adaa fiilada yaqaana, noo dalab. Cuntada u dalbaa, cunto fiican loo keenaa. Ninkaas waa ilmaha yararka ah, 10 sano ku xukumay, lix maraa.
Lacagtan adiga u tuuraya marka dadkaas?
Lacagta haa, lacagta maadaama mobile aan gataba soo maaha, $7 mobile laga siiyo soo maaha, lacagna waa laigu soo shubay. Isla meesha u tegi doonaa sir ruuxiisa, ilaa hadhow ma qaadan doonaa. Marka weliba dee saaka maa lagu baxaa, berri maa lagu baxaa, lacag badan kuma shubi kartid oo waa inaad dheylile lacag u dalbataa.
Waay.
Bateriyada mobeelka kululeysadaa gelinaya ayaa kusoo jaajgareeha, banaanka laga soo jaajgareeha. Banaanka mar walba waxaa kaaga imaaha baterigii aad dhiibatay iyo cuntadii.
Marka sakiin iyo midi iyo wax la rabaa la heli karaa.
Wax allaala wixii la rabaa la keenaa, daraagiisoo dhanaa la keenaa. Marka buka sakiin wataa, waana terrorist meeshaan jiifaa.
Waa 2019.
Ha, haddaad caawa murantiin saqbarkii uu sakiin soo qaadaa, waa wew halbowla ku guyaha.
Waa 2019-ka haddeer ahayd.
Waa 2019, waa bishii lixaad.
Waay.
Dabcan dee xilligaas waxaan u malaynaa si gudaha la isu rabay, dee wax oo control badan ma jirin. Marka aniga saasaan uga baxay 19 beri kadib xafiiska xeraliyaha guud Axmed Cali Dayra joogo xilligaas ee xeraliyaha. Kiiskayga markii la horgeeyay wuxuu ku yidhi dee ninkan anaka nooma xirraba, ninka baarisaan u dirnay. Maxkamaddii Doctor Muuse la yidhaha joogay, isaga ruuxiisu uu la yaabay, adigu waa laysoo daayay, banaanka la keenay. Ayaan low waxaan cadaalad suga ahaa aniga kiiska la haysta waayaa, galkayga lama taaban. Aniga galkayga la taabta, cabashadii la furo iska dhaaf. Aniga soo eedaysane rumaan ku dhaca soo maahay. Waxaa la haystay 4 bilood oo dambaa lagu lahaa adaa lagu baaraa.
Maxaa lagaa baraa?
Inaad jiraan guryo aad xoog ku haysato iyo yacni adaa eedaysanaa, adu horta isberi yeel, beri noqo.
Ninkii aad hore u eedeysaana ku eedeynayo.
Ninkaasaa eedaynaa.
Waay.
Ninkii iyo saldhiggii iyo dadkii soo report gareeyay dhanna way dhuunteen, gabay siiyeen. Gabar xeer ilaalisaha oo Deeqa la yidhaah oo qof cadaaladda aad uga adaga ee kiiskayga loo dhiibay, Doctores Deeqo, saldhig waxay ku cadaday inay caddayn keenaan ama ay ayagu soo caddeeyaan kiiskan inuu kiis magaciisiiye. Wax asxaana uma samaynin. Marka meeshaan kuleeyahay booliisku dembiyada way ka baxsadaan. Markay caddayn waayeen kiiskayga ah, xeeraalintiina ku dheganta, xeeraalsida Deeqo ay subax walba leedahay caddaynta siiya, looyarkayga uu taagan yahay oo leeyahay annagaa xoolo naga maqan yihiin, kiiskan laga soo gabagabeeyey. Saldhiggii wuxuu sameeyey CID isaga xawilay kiiska. Yacni kiiskan waa kiis weyn, waa naga weyn yahay camal, waa CID isaga xawilay. CID oo fiiriday, way iska xirtay galkii. Xeeraalinta waxay u dirtay galkan inuu feegi. Maalin dambaa la ii yeeray, garsoore la yidhaha Gafanji, Maxamuud Cusmaan Gafanji, ilaa insha Allah dembigii lagu haysto lagu waayo lagu dhaha.
Marka CID du ay xiraysa galkaaga, wax ku filan weyse.
Wax ku filani weyse, caddayn ay cuskata iyo waxay kusii waday weyse. Marka way iska xirtay.
Waay, Gafinja ku yeeray.
Xeeraalihii Sidoo kale maxkamaddii Axmed Cali Daari Deeqo waxay codsadeen galkaas in la xiro, maadaama gal oo feega uu yahay, caddayn lahayn. Documentarigaas waa haystaa. Maalin dambe ii timid warqada, hebel hebel dembi baa lagu waayay. Xitaa hal maalin in isdifaac maaha, hal maalin isma difaac.
Waay, Gafinja.
Dembigii lagugu eeday waa lagu waaya, ma lagu waaya? Haa. Galaan furtay. Gal markaan furtay, nin xeerlaaliye ah oo la yidhaha Cabdirasaaq Macalin Yuusuf oo ahaa madaxa xafiiska dacwo oogista, madaxa dacwo oogista xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka ayaa kiiskayga wuxuu ku qaba dheel. Gal walba oo aan soo furto, maadaama aan ahay nin la been abuuray, la dhibaateeyey, xoolihiisii la qaatay, xabsi soo qaatay, magacyada la siiyey midhaa, gal walboon soo abuurto hoos iska dhigaa ama igu soo celiyaa.
Marka adi gal cusub aa furtay.
Galacs waan furtay. Kii hore waa faloog, kaas waa dhintaba dee.
Kii hore
Galkaas gal ka mudanaa yimid soo maahan aniga liigu eedeeyey. Gal cusub niyo ah soo fura lagu dhaha hadda, waayo eed cusubna way jirtaa oo nin la been abuuro, lagu gafo, lasoo dhibaateeyo, maxkamad xabsi ciqaabeed soo qaataan ah. Marka gal cusub aan soo furtay, galkii cusbaa ninkaas istaag badan ugu sameeyey, dhowr jeer uu hor istaagay. Anigana habeenkii telefoonaa igu socda oo handadaad ah, laakiin meel iga handad maaqa still ninkaas aniga ma ogi inuu
Galka cusub aad furanaysa marka looyarkaaga kulama socdo markaan?
Maya, markaas dee looyarku shaqo kuma laha.
Looyar cusub baad qabsan.
Ma aada qabsan. Looyarka xaquuqdiisi horan kula baxnay. Galkii cusbaan soo furtay. Galka markii la xeeraalintu dhaqaajido, haddii gal dambe aad furanaysid oo kiis ciqaaba furanaysid, uma baahnid looyar. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka aad xaq ugu leedahay inuu eedaada dhaqaajiyo.
Laakiin haddii la dhaqaajo waayo, maxaa sameynaya?
Haddii la dhaqaaji waayo, I don't know wax la sameynaya, laakiin galkan soo furtay. Galka markaan soo furtay, ninkan ishortaag badan ugu sameeyey. Aduu maalin dambe aan farsamo isticmaalay. Dabcan waxaan malaynayaa ereyga engineer waa aqoonsaayey, saddexda xaraf aan ka tegey. 18-kii aan u keenay, amar uu baxshay, 19-kii ninka baarisaa ku socotay. Maalintii galkii dhaqaaqay oo gabar boostaala intay wada saldhigga dayn ila egeyso oo ninkii baaris lagu bilaabay oo aqoonsaday ninka uu fasaxay kiiskiisa inuu ninkii asaga hayo.
Magacaa bedeshay miya?
Ma bedelin. Engineer Faarax ay qoreed soo maaha, Faarax Cabdinaasir aan ka kaca, saddexda erabisaan ka tegey oo waayo waa fahmay ninkan inuu kiiskayga interest ku yahay oo meesha uu abuse ugu haysto, waana madaxii dacwo oogista, waa ninka xaqa u leh inuu xeerlaaliye galkaa ku qoro.
Waay, ninka aad dacweynayso oo galkii hore aad u furatay oo galkan dambe aad u furanayso, maxaa awoodda noocaasa siiyey intaa la eg ee uu ku hor istaagi kara cadaaladda?
Niyahow Niyow waxaa siiyey waxay tahay ninkan lacag badan 50,000 ku dhawaa ku maqneed. Yacni wuxuu iska dhaadhiciyey inuu 10,000 corruption ku baxsho, wax kale dhan u baaqdaan. Intuu iska dhaadhiciyey weliba waa sheekadaasu aaday ugu shaqaysay. Cornel la yidhaha Aadan Bidaa ka shaqaysiiyey. Arrin uu ku guulaystay noqotaba, arrin uu ku fashilmay ma noqon. Meel publicana uu ka yidhi.
Uu leeyahay.
Yacni kiiskiisa lacagtiisa 10,000 oo kamid ah ayaan u isticmaalaa, inta kalena way baaqi doontaa. Marka Marka galka wuu dhaqaaqay.
Galka waa dhaqaaqay marka markaan dambe.
Dukaamada yaa la tegey oo waagu aniga la heshiiyey ninka ganacsado ganacsiga ku jiray. Waxaa xasuustaa maalinta dambe la tegaya dukaankiisa boor ma lahayn, waagi horena boor u lahaa, waa la dejiyey. Marka ganacsigaa la tegey, ninkii ganacsadaa meesha fadhiyey wuxuu yidhi ninkaas waa kala baxnay, wuu musallafay, aniga dukaankan ku haray. Guryaha la tegey, guryaha markii la tego soo wacay xeerlaaliyihii sargaalkii baarista oo ku yidhi jooji baarista. Sargaalka markuu yidhi jooji, aniga waa u warramay, dad aad u fahmay ahaayeen kiiska. Waxay ku dhaheen xeer laaliye, okay, warqad noo soo dir aan ku joojino, ilaa midaan ku baarna noo soo dirtay. Gabow ka sii guryahan tagnay. Guryaha saas markaan u tagnay, Telefoonka baarista markay bilaabeen booliisku, maadaama ninkan inta la wacay oo meel ba laga raajiyay la waayey, booliisku waxay go'aan ku qaateen guryahan inay qiimeyn ku sameeyaan oo sheegashada daqli ee aniga iga maqana ay ogaadaan. Ilaan waxa kaloo aniga in lay been abuuray, dhibaato la ii geystay iyo waxaas caddayn uma baahna, oo warqadihii maxkamadaha wataaba. Maalintaas waxay yadan u malaynaa 29-ka bisha koowaad ee 2020, barta anakoo taagan ayaa maxkamadda Al-Shabaab ka soo wacday. Maxkamadda Al-Shabaab markay soo wacday, nin la yidhaha Qaalib Maxamed Qaalib oo ahaa amiir ku-xigeenka Al-Shabaab ee maxkamadda gobolka Banaadir oo saldhigiisu ahaa meeshaan Arbacow.
Arbaco xaggee ku taallaa?
Arbacow waa ceelasha biyaha dhabarkeedan.
Waay.
Wuxuu ugu dhahay dacwaa lagu haystaa, waa inaa imaataa si deg deg ah. Marka maxaa isku xiray tegitaanka aan guryaha tagnay iyo telefoonka Al-Shabaabka? Wixii one minute waa la is soo daaray.
Markii hore marka faylkaaga intii dowladda Soomaaliya gudaheeda aad ka dhammaanaysay oo wax dhaqaaqi waayeen, ninka ku dacweynaya waxa ku filnayd inaad dowladda kugu filnayd.
Ha, yacni.
Laakiin hadda markii wax dhaqaaqeen ayuu Shabaab aaday.
Marka wax dhaqaaqeen Ha, macnaha laakiinse inta kiisku socdo dhan waa hoos waa la wici jiray oo ku sheegay habeenkii dad handidi jireen, laakiin iima cadday jirin waxay yihiin. Anuguna waxaas dhihi jiray waa cabsi la rabo in lasaa kaa abuuro. Marka dheg jal qawsi dadaan muuqaal lahayn, la garanayn, bidhaan lahayn, meelay ku sheexaan jirin, guryo lahayn, aan la challenge la sameeyahay. Marka markaan waxay noqotay in awood la isticmaalo, ilmaha yarka la soo geliyo. Soo wuxuu ugu yiri si deg deg ah.
Waan isku hashay magaciisa kuu sheegay iyo wuxuu yahay iyo darajadiisa.
Wuu ii sheegay wax buu ii sheegay. Waa Maxkamadda waa sidan, waa sidan. Maya, magaca dambe dibaan ka ogaan doonaa. Wuxuu ii sheegay inay maxkamaddaas yihiin sidaas tahay, aan meesha imaado. Af cadan waxaan ku yiri ma imaanayo. Sababtay tahay waa meshin kale, haddaad amarkaas u hoggaansantid tana way istaagay, baarista hadda socotaa way istaagay. Macnaha marka waa mashquulin hor Allah. Xagga waxaa la xiray laba kun iyo maxaan ku dhahay 19 bishii lixaad, halkaana waa 2020 bishii koowaad. Yani markaanaba waxa la iga soo lumiyay waqti yar badan, 6 bil laga soo qaado. Waa diiday amarkii sargaalkii iyo injineeradii shaqadoodii wateen, injineeradii guryaha qiimeyn ku sameeyeen, booliiskii wixii uu buruuf aruursan lahaa aruursaday. Adiga bil kadib natiijada baariseed fuul ah ayaa soo baxday. Booliisku markaa dambe waxay ogaadeen si madax bannaan inuu ninkan nimanka u shaqeeyo, waxayna ku eedeeyeen qodobadii lagu eedeey jiray dadka Al-Shabaabka.
Asaga laftiisa.
Ha. Aniga weligay ma aaminin inuu ninka Al-Shabaab ka tirsan yahay ilaa maan arka cad galkayga nuqul ka mid aan arko. Markaan galkayga nuqul ka mid ah arkay oo ninkii uu Shabaab ku eedeysan yahay oo kiisas badan oo mimbar ka yahay meesha ku qoran yihiin oo meelo kale ka dhacay oo faahfaahin wixii anigu aan meesha ku socday iyo lacag yaraa iga maqanba wax ka badan meesha yaaliin, wallah maalinta aad aan u naxay.
Marka dacwadu ku dacweeyey darteeda loo furay faylkaas miya?
Markii la baarayay booliisku markay ninkan raadinayeen oo ay backgroundkiisa goobayeen oo intuu ka shaqay jiray bakaare iyo waxaasna ay dhex galeen, way soo heleen xogay soo heleen inuu ninkan niman ka tirsan yahay.
Maahane isaga ku
Aniga galkayga maantay waa lasoo bandhigi doonaa. Warqadda cabashada waxaa la ku sheeganaya only lacagta iga maqan iyo arrintii jaa'ifada iyadoo xabsiga been abuurka. Shabaab ka dacwoon, kiis noocaasaanan ogan, waxba kama ogid lama ogta aniga arrin Shabaab oo asaga ka socoto oon ogaho ay kor saaran ma jirto moogta markaas ka hor.
Marka ninka kula dacwanayay, kula dacwinayay oo dowladda ku adeegsanayay oo maxkamadihii
Oo loo dhinac isticmaalay.
Waxaasoo dhan ka shaqeynayay Shabaab uu noqon doonaa.
Waa Shabaab ahaa, waa Shabaab. Caawa dowladda Soomaaliya wuxuu ugu jiraa liiska Shabaabka. Anigu ninka aan sida ganacsiga usoo dhaweeyey, diskoonka u sameeyey, la shaqaysanayey, aan sida hagar la'aanta guryaha u dhisayay oo dhulka bannaan intay geeyey aan caawa filooyinka uga dhisan yihiin, waa sargaal Al-Shabaab. Weliba waa xubin sare.
Qof caadi oo La macaamilaysid waay.
Ha, yacni marka mashiin wax dilaan la macaamilaa, mashiin wax dilaan la dacwoohaa. Marka dabcan 4 bil kadib, maalintan galka furtay 4 bil kadib, warqad waxaa ii timid oo ii soo qoray xeer ilaaliyihii asaga ah, maadaama uu stagekii fadhiyo oo galkii markii la oogo asaga uu tagaa, waa caqabadii weli way hortaallaa keliya. Laakiin waxa dhaqaaqay maadaama galka dhaqaajiyo hala baaro, xeer ilaaliyihin uu ku qoray, waxaa shaqo badan qabtay xeer ilaalihii galka uu ku qoray oo la dhihi jiray Yaxye iyo saldhiggii oo amarka baarista loo diray. Markay galkii soo gunaanadeen.
Warqaddu kusoo qoray 4 bilood kadib maxay ahayd?
Kusoo wadaa Yaxyihiyaa wuxuu ogaaday Markuu warqaddii arkay, kiiskuu ka cabsaday ninka xeralyaha. Wuxuu ku dhahay nin shabaab aa isaydiin, shabaab kiisku markuu joogaan waxba kama galo.
Yaa ku dhahaa?
Xeerlaalihii kiiskayga lagu qoray oo Yaxye la yidhaha. Yaxye waa nin caana oo ninka hadda kiiska Lul Cabdicasiis, gabadhii oo la gubayay, xeeralyaha ka ahaa. Wuxuu ku dhahay hebel maalin dhaweed soona kay ku dileen, marka aniga kiis nimankaas kuma dhaco, waayo aniga ma hubaysna, adiga waxba kama duwaniyo. Minutka uu saas leeyahay, madaxa agaasimaha waaxda wasaaradda cadaaladda ee maxkamadda gobolka Banaadir aana la fadhiyay iyo ninka hore xeeralyaha. Marka wuxuu bixiyey talo sharci oo ah maadaama ninku dadkaas ku daaban yahay maxkamadda militariga. Anigoo iska baxay iyadoo xeeralihii ilaahay galka waa ka baqa, ma dhaqaaji karo. Arrintii ninkii la yidhi waa shabaab ay xarfaantii soo waceen oo ku dhahay amarkooda diiday oo ay xaaladdu tahay 100% risk ah. Warqad waxaa ii timid kadib oo xeeralyaha soo qoray. Warqaddaa waxuu igu diraa maxkamadan magac lahayn, adres lahayn, country iyo waddan lahayn, category ama darajo aan lahayn. Waa ku tusi doonaa. Waxaa igu ku qoran hebel hebelow, galkaaga waxaa ka furtaa maxkamadda ikhtisaaska u leh yay taa. Yacni waa is-hortaag qaawan. Mase aniga aad baa u dul fakeray warqadda, waa arkay.
Marka taa macnaheedu galka annaga waa xirnay, meel kale ka furan.
Maha. Maha. Galxiridda waa si official loo xiraa, waayo galxiridda hadduu kiisku la arko inuusan caddayn ku filan wadan, xeeralinta waa iska xiree, maxkamadda weydiisan in la xiro. Haddii kiiska uu madani yahane, inuu madani yahay uu xiray.
Maxaa laga wadaa maxkamadda ikhtisaaska u leh marka?
Marka waa dee waa u jeedaa, waa is-hortaag, waa lugooyo. Macnaha ninkaan nin oo iska dhalinyaraha waxaan ma fahmi doono, waa meel kale lagu wajaha waayo. Anigu laakiin waxaan u fahmay waxaa Soomaaliya ka jirta xilligaas maxkamad aan dowlad lahayn, official ah, shaqayso, xukun ridda, yacni location official oo la aada aan lahayn, haddana dadku tagaan. Yacni maxkamadda warqadaasu tilmaamaya maxkamadda Al-Shabaab ahayd. Marka si dadbana waxaa la yiri awaamiirta Al-Shabaab u hoggaansan.
Waa saa u fasiratay.
Waa saan u fasirtay, sababtay tahay.
Marka maxkamadda ay qusaysa aad lagu yiri.
Waxaan joogaa xafiiska xeryaha guud ee qaranka.
Macnaha waa maxkamadda ay qusaysa aad ayaa meesha ku qoran.
Yes. Ha, aniga fahamkayga maxkamad degmo la ima celinayo oo xoolahan kama jawaabi karto. Tii gobolkane dee xaq wali inaan dacwadan ku ogo oo dacwadan xeeraalinta xaq wali inay ogto. Darajada kale ee racfaanka uma socdo oo xukun iguma soo dhicin, xukun sooma helin. Mid sare iska dhaaf, dib eegin iska dhaaf, yacni darajooyinka maxkamadaha dhan borosiiskooda kuma jiro. Marka waa ishortaag, waa isqaawin.
Waaya, aad u mahadsantahay Injineer Faarax Cabdinaasir Cabdulla ayuu ahaa. Qaybta koowaad intaan ku hakinaynaa. Waxaan ka sheekeyn doonaa howlihii kale aad mari doonto ee ugu adkayday laftooda, xataa dhibaato kale kaa soo gaari doonto. Marka qaybta labaad noo ballan hadduu Allah awoodda ogolaado. Barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.